Fiican xarafkaaga xaggaasuu yaallaa inaan la dhihin ee xarafka asagoo wato meesha uu tago qofka. Sida loo qoray markaan fiiriyo isku fiirinta meesha, qodobka 12aad farqadiisa shanaad kaasaan ka bilaabayaa. Waxaa ku dhigan horta sida loo qoray farqadda afaraad 100% waa ku qanacsana. Haddana waxaa la daba dhigay qodobka shanaad, sida ku xusan qodobka 72aad xarfadda C ee dastuurka, waa in xisbiyada si dhab ah u hirgeliyaan nuxurka awood qaybsiga iyo isu dheelitirnaanta matalaadda bulshada ee kuraasta aqalka sare. Wax fiican waayo, laakiin waxaa ku jirta, maadaama haddaa taariikh yar gadaal aan ugu noqonno, waagii hore annaga waxaa nalagu soo doortay, waxaa loo tegayey islaan ama muxuu ahaa odayaal apontiana laga soo dhigayay madaxweynaha dowlad goboleedka, muxuu ahaa dadkaasaa u tartamaya dhihi jiray, baarlamaanka ayaa la dooran jiray. Isla qodobka shan iyo shanaad waxaa laga tegay dowlad goboleedkii. Waa sax in laga tago kee waxaan u soconno waxaa waaye qof iyo cod, sida ku xusan inta qof iyo codna madaxweyne dowlad goboleed qofuu soo apointigareeyey ma soo gashanayaan sharciyada xisbiyada iyo meesha aan u soconno. In laga bixiyey dastuurka waa in dowlad goboleedka si dhab ah uu u ilaaliyaa ee lagu bedelay xisbiga. Aan kasoo guurna, waa saxan tahay taas. Waxaan rabaa in wax lagu daro xisbiga. Xisbigu waa xisbi Soomaali, awoodaheeda deegaanay ku wada qeybsan yihiin. Hadda haddaan sharcigan siduu yahay aan ku gudbino, waa sharci aada iyo aada u wanaagsan. Hadhowti waxaa la isaga imaanayaa markii halkaasayto la tago in xisbigii uu muxuu ahaa uu gelayo jahawareer uusan garanaynin. Marka xisbiga waa xisbi shacab Soomaali wada leedahay, dadka wada leeyihiin. Markay dowlad goboleed iyo madaxweyne ahaa institution baa wuxuu soo dhahayay, haddaan kasoo qaado 11-ka uu leeyahay Puntland, dadkaas saasay u tartamayaan, xargahaa saas waaye, ulahaa saas waaye, lugahaasayta saas waaye. Xisbigu ma gaari karo. In xisbiga lagu daayo waa qabaa, laakiin siiqadda in la bedelo ayaa fiicnaan lahayd, laguna bedelo, la iguna taageero habka loo bedeli lahaa. Markii laga soo tago xisbiga, sida ku xusan qodobka 72aad farqadda C, horta waaba ka tiri lahaaba, markay jaa dastuurkayba ku caddahay sida loo voodi doono iyo sida loo dhihi doono. C waa ka tiri lahaa. Waxaan dhihi lahaa 54-ta xubnood, ayadoo 54-ta xubnood ee aqalka sare, ayadoo waxaa lagu soo dooranayaa ayadoo la ilaalinaya awood qaybsiga soo jireenka ah ee bulshada ama deegaanka. Kuraasta aqalka sare waxay ahaanaysaa sideeda inta dastuurka loo qaadayo aqlabiyad, tirakoobkana imaanayo. Aniga qodobkaasayto wuxuu naga saamaxayaa isqabqabsasho kaleeto, sharcigan intaan soo saarno doorashadii dib ay nooga dhacdo. Marka waxaan jeclaan lahaa, qofna uguma danaynin, aniga isuguma danaynin, laakiin sharciga interpretationa ku jira, qofna si u qor, qofna si u qaaday. Marka maxaaba si u qaadayba maan ka tagno oo aan dhahno saas saas saas, annagii oo aanan ka goynaynin ama ka boodaynin dastuurka waxa uu dhigayo. Marka aniga dadka kalean u daynayaa muxuu ahaa qodobkii dumarka. Waxaan rabnaa sida gabdhaha ay sheegeen inay noogu caddahay, haddii gorgortan lagama galayo.
Haddii ayan ku caddeen, annaga 13-keenna gacanteenna dhulkuu yaallaa. Haddaa noogu arxantaanna, waxaan xaqa u leenahay waa waxaan idin weydiinayno, ma ahan wax aan leenahay aan idin xagxaganno. Meeshii laga goynayay sharciyadan joognaa 130-kaas, siday gabdhaha walaalahay u sheegeen, qof walbo inta istaaga 13-keenna waa asakan garaynaynaa, waana rabnaa inaad saas noogu qortaan. Qodobka 12aad confusion yaraa ku jira oo la rabo inaan saxo, laakiin gooniyaan rabaa inaan idinka aan idiin fiiriyo sida inta ay ku qoran tahay iyo sida shaxda loo soo qoray inay golaha shacabka keliya ku eg tahay iyo aqalka sare. Confusion ku jira, laakiin ma ahan wax sharciga markaasaytu quseynayo. Wabilaahi towfiiq. Haa, waa ii qoran tahay.
Senator Saciido Xasan Cusmaan.